Fuustadaas oo lagu soo riixay Istaahil, oo laleeyahay Istaahiloo qaawan, Istaahiloo kan ah, Istaahiloo saan ah, iyadoo laleeyahay aan soo kacay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaas inay fuusta yihiin, waxaas inay fuusta yihiin oo Daahir Candha soo riixayo oo qaraarsan yahay oo fiyuuskii ka damay oo habrihii fiirsan jiray oo stresska qabay ay u wareegeen Istaahil u wareegeen, oo qolkii ka damay oo adduunyadii ka dantay oo qaraarsan yahay gabadhaa yariista ah oo ku dhegay gorgoradda iyo keeshaliga saa ugu dhegan yahay. Fiyuuska say iga qaadan kartaa, say iga fiyuus badan kartaa, xanaaq intaabaa go-an. Marka fiyuuskiya wuxuu noqday fuusto. Mar waxa weeye codad lasoo qarxiyo oo la yidhaahdo Istaahil nin bay jecleeday. Mar waxa weeye ii sheeg uur beena nin ay public kala sheekeysanaysay waxa weeye la keeno oo aan difaacno. Mar saakana waxaa la keenay, haddii Alla ku idmayo, fuusta ah way qaawan tahay. Istaahil waxaa la keenay waa qaawan tahay. Waxa weeye Telegramkee taallaa, balaaya inta laysku soo aad aadiyey oo wejigeeda lagu soo rakibay oo waxa la yidhahdo i maxaa la intelligent artificial ee lagu soo rakibay oo wax laysu geegeeyey baa waxaa la yidhi waa Istaahil. Ay, haddaba Istaahil ma aha, Istaahil ma aha, anaa idii caddaynaya, mana aha, shaqana kuma laha. Laakiin waxaa la rabaa in maaragtay ii sheeg fuusto laga dhigo. Waxaa la rabaa ayada iyo ninkeeda in laysku diro. Waxaa la rabaa in buuq lagu furo. Anigu joogo buuqna ku furmi mayo weligaaba. Waxaa haddii waxa weeye qof oo Telegramka yaallo, waxa weeye waa dhooban yihiin qaraabada dhooban. Ay, waa dhooban tahay. Daahir waa u sheegayaa qaraabadiisa aad bay u dhooban yihiin weliba Telegramka. Ay, kuwaasaa u baahan in ceebtooda la asturo. Istaahil waa laandheere, waa gabar waxa weeye isu kalsoon, waa gabar taalantile, waa gabar taqaana sida dadka loo soo jiito, waa gabar waxa weeye isku filan, gabar u baahan waxa weeye ma aha. Haddii Alla kuu idmayo dadna uma baahna, keligeeda isku filan tahay. 10 saacadood bay keligeed sheekayn kartaa, ummadda wax ku socdo ka sheekayn kartaa. Marka waxaan soo dhahayaan arkay Abgaal waxba ku fali maya, way ku falayaan gabadhooda wey. Abgaal way ku falayaan, ahay, gabadhooda wax way ku falayaan, wayna taageerayaan. Wax kastay Abgaal ka sheegtana ayadaa ka dhalatay. Hadday gabdhaha Abgaal cayda xataa ayadaa la dhalatay, walaalaheedu waa okay. Taasaan rabaa inaan kuu sheego. Ma ahan marka inaan fuusto ka dhex raadiso Abgaalka maaragtay. Kuwa waxaa jira marka wuxuu jeclaan lahaa inuu Abgaal iska ahaado, wuxuu jeclaan lahaa inuu magaranaysaa laandheerayaashaas ka mid noqdo, magaranaysaa. Marka waxaan kuu sheegayaa uqdadaani, uqdada Abgaal waa loo dhintaa, ma baxdo. Waa reer madax ah, waa reer 20 madaxweyne tirsan kara, waa reer 30 ra-iisul wasaare tirsan kara, safiiradu waaba ha sheegin weeye. Okay, marka aniga mid baan usoo jeedinayaa dadka Abgaalka ah ee miidiyaha joogo: haddii aad xalaal tahay ood Abgaal dhalada tahay, madaxaada hoos ha u dhigin. Ilaahaygii ku abuurtay ee casiiska ahaa ee loo sujuudayay ee loo salaadayay madaxaada hoos ma geenin. Adiga oo nool marka ha kalifin inaad madaxaada hoos geyso tiraadid waxa weeye qof asaagaaga ah yuu kaa dhaadhicinin uusan kugu qancinin inaadan waxba jira ahayn. Adduunka waxaa ugu xun in maskaxdaada laga dhaadhiciyo inaadan qof jira ahayn, taasaa ugu xun. Waxaan marka idiin sheegayaa, rag iyo dumar yaan leedu ku dirin Istaahil. Ha xumaato ha samaato, gabadhiinni wey, waxay doonta ha ahaato, waa gabar Abgaala, waa gabar ina adeertiina.
Weligeedaa laysguursan jiray, waa gayaan. Naagtu ciday rabtay guuri kartaa, ciday rabtay ku qolo noqon kartaa, laakiin marnaba ha aqbalinaha Istaahil haddii la caayo, la daleeceeyo, la aflagaadeeyo, la ilhaaneeyo. Gabar kastoo Abgaala ayadoo la ilhaaneeyey ay la mid tahay. Kor naageed koba isma dheero. Gabdhaha Abgaal waa isku wada mid, ha xumaata ha samaata, gabar weeye. Ninka la ficiltamayo oo gabadhaas raba marka inuu maaragtay qabiil dhan ku suurad xumeeyo oo uu sheegayo in gabadhaani waxa weeye ay xun tahay, ma xuma gabdhaheenu, ma xuma. Ahay kuwiina meelaha isu qaawiya, Ilaahay ha ida tuso. Kuwa caadi ah aa meeshaan joogo oon u baahnayn xataa in waxa weeye wax loo sheego iyo in luuq lagala hadla iyo Photoshop iyo ma baahna. Caadi ayagoo halkaan soo qabsaday caadi u furanaya, markaase waxay rabaan ku tusanaya. Ay marka waxaan leeyahay beesha Mudulood, khaasatan Abgaal Cismaan, waxa laydinka dilaya waa garan kartaa. Shaashadda i garaac. Waxa laydinka dilayo iyo waxaad u dhimanaysaan waa garan kartaan. Madaxtinimadaa laydinka dilayaa, magaca iyo sharafka aad leedihiin baa laydinka dilayaa. Laydima kala jeclo. Qof oo maanta idinkala jecel oo reer gooniya jecelna ma jirto, runtaa idiin sheegaya. Laakiin markii dan lagaa leeyahay adiga waa lagaa dhex kalluumaysanaya. Waxaa lagu leeyahay reer hebel oo laandheero ah, jifadan laangaab waaye, mid kale laandheero waaye, mid kale ciic waaye. Yaa ku dhahaya? Dadka saas dhahaya qabiilo kintiray kasoo jeedaan. Salaad xataa ma dukan karaan, jameeco ma dukan karaan. Ilaahay igu 40 qof salaada, 40 qof waa ugu yar inta salaad laysku xiri karo. Ma ka joogto, kama noola. Iska daa waxa weeye inaad agaasimo leedahay iyo balaayo leedahay, madaxweyne iyo waxaas iska daa iyo degme iyo fiiri. Jameeco dadaan dukan karin hadda waa jameeco dadaan dukan karin. Waxay rabaan adiga inay ku kala shaandheeyaan oo la yidhahdo jufeebel waa saas, jufeebel waa niic, naag hebel asaana. Haye walaalow, adiga jameeca maba dukan kartide, maxaa ku waalay? Ha, maxaa ku waalay? Cuqdadaan ku haysa maxay tahay? Ha, sababta lagaaga reebi la'yahay oo gabdhaha ula xifaaltamaysa maxay tahay? Waay? Ha, waxaa loo baahan yahay marka runta inaan isu sheegno weeye, runta inaan isu sheegno weeye. Istaahil gabar sharaf la waaye, gabar boqorada waaye, saana kuma ceeboobayso, lagumana bahdili karo. Runtaa loo sheegayaa. Qof kastoo isku daya inuu sumcad dileeyo, runtaa loo sheegayaa, adaa sumcad xun ahay. Waxa la raadinayana wax kale ma aha. Waxaan maqli jiray ciduna ima maqna, ceelna ima qodna. Minihii anigu sharaf ma lihi maanta oo waxaan rabaa suubiya oo waa dhiiqaystaa, halayla dhiiqoobo. Waxa Allahayo waxba dhowran maayo, dhagaxya soo daada, ciddaan doono aan ka dhiiqaysanaya wey, ciddaan doonaan ka dhiiqaysanaya. Qofku marka hadduusan sumcaddaba oo fiiri, war Ilaahay u toobadkan, toobad waa furanta, cafisku waa furan yahay. Haddaa wax ku dheeshay oo dhiiqaysatay oo waxa weeye ii sheeg oo sumcaddaadii aad u aragtay inay dhulka gashay, waxa weeye waa ka soo noqon kartaa, toobadaa furan. Ilaahow toobaad dhihi kartaa, ha, istakfurlah baad dhihi kartaa. Ilaahay waa qafuururaxiim, shadiidul ciqaabna waaye. Ha isi siinin marka xumaanta qalbigaaga ha wada siin, ha xumaanta qalbigaaga ha wada siinin, ka soo noqo, waa furan tahay toobadu. Qofku laakiin haddii waxa weeye ay ka gasho baashu xumaan iyo cay iyo cuqdi iyo xumaan soo jireena ay gasho, ma ka baxayso. Qalbigii waa nabar, waa nabarku ma bogsoonayo. Marka waxaan ku leeyahay, annaga haddaan nahay beesha Mudulood, khaasatan Abgaal Cismaan, Ilaahay horta Ilaahay waa ku mahadsan yahay, Ilahay waa u mahad celinaynaa. Alxamdu lilaahi, alshukru lilaahi baan leenahay. Magaca iyo masabka.
Iyo kartida iyo quality-ga Ilaahayna siiyey maanta reer Hawiyaha hole ma jiro. Beena isu sheegaynaa, reer Hawiyaha oo maanta Abgaal magaca ay leeyihiin iyo masabka ay leeyihiin leh ma jiryo. Markaas annaga la rabaa in nala ka dhex kalluumaysto, saasaana lakugu wareegeysana. Kuwa oo sheegadaha lasoo keensanaya, dad iska sheegad ah, dad adee iska sheegadaho waxay yihiin iyo waxay galaan iyo waxay gudaan iyo dhintay, qalbiga ka dhintay. Ha, dead heart baa la dhahaa gaalada Ingiriiska, ma aqaan, laakiin marmar baan baabawsada mogta. Dead heart baa la dhahaa, qalbiga ka dhinteen. Ha, xataa qofka wax waa lala camirtaa, fiiri, team waa la noqon karaa. Laakiin qofku markuu kugu keenkeeno oo dadkaaga ku keenkeenayo aad aragto, you have to stop. Waa inaad tiraa, "Stop ria, waxaan makaaga qalmi aniga, jooji." Ha, okay. Laakiin waxaa arkaysaa dad waxa weeye wasiirkeena ha noolaado, haye, habro iyo dad dhintay iyo dad baaba ah iyo dad qalbigu dumay iyo dad wax nolola aan lahayn iyo dad wax sharaf daba uusan waxa weeye ay u dhammaatay ayaa halkaa jooga. Ilaahay buu ogi. Halkaasay joogaan. Alxas, soo dhowow saaxib. Marka toobadu waa furan tahay, dib ha loo soo noqdo. TikTokana waa dhammaaday, xilligii cayda iyo fuustada libaxyada lagu heli jiray waa dhammaaday. Xilligii waxa weeye caawinta iyo naxariista beenta dadka lagu beerlaxabsi jirana waa dhammaaday. Wax walbana waxay leeyihin waqti. Filimka ugu badan 4 saacadood u socdaa. Filimka ugu dheer oo maanta lays dhihi karo waxa weeye filimkaasi alleleh waa filim aad iyo aad u dheer, waa 4 saacadood, 3 saacadood kama badnaa. Dadaal caawiha jeebka nabad la gal. $1000 qof la cafima, $1000 lama cafinayo, 500 lama cafinayo, wax la cafinayo iyo cid la cafinayo ma jirto. Wax kasta jeebka dalaq nabad ku gal. Dadkii habaarkooda meel callaa ma fadhiisan. Maqaayadda hadda waa taa, waa dansanta. Maanta wax kala ka sheekeynayso maqaayadda istaahil bas. Iyo dad baa lala soo ballamaya, luuqaa loo gelaya iyo camir sheeke la yidhahda jirta. Boorso madow maku agtaalaa? Boorso madow, boorso madow maku agtaalaa? Ha ha, acuudu bilaahi min ashaytaan rajiim, ayaa saa ku ogaatay iyo camiraa la dhahaa. Annaga bal waxaan agyaal hala sheego haddii run sheegayaan. Waxa guriga noo yaal annaga ha laga sheekeeyo. Adduunkan wax kastoo arkaysaa. Haye haye, ma ku jirtaa saacad dahab u eg ma ku jirtaa iyo barfuun buluug ah? Ala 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 ala, ababo kii xumaa hindi hindigaay. Ha ha, runtaa waay, wallaahi bilaah talaa, acuudu bilaahi. Waa la soo camirayaa WhatsApp kale. Macnihii waxaa la rabaa dadkay waxay u maleeyaan ignorance. Dadkia waxaa loo maleeya, dadkia waxaa loo haystaaba dad cawaana oon jirin. Markaasaa waxaa lagu entertain.